Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa shaaciyey inay baadhis ku wadaan qaar ka mid a wasaaradaha waaweyn ee qaranka Somaliland. Waxaanu tilmaamay in wasaaradaha baadhista lagu haya ay ka mid yihiin wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, isagoona tilmaamay inay dhowaan shaacin doonaan natiijada ka soo baxda baadhistaasi ay gacanta ku hayaan. Waxaanu sidaasi ka sheegay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland munaasabadda ay xiliilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Labada wasaaradood baa annaga hanti dhowr ahaan iminka waxaa nooga socotay baadhis. Wasaaradda arrimaha gudahana, wasaaradda arrimaha dibaddana gabagabay noogu dhowey, wasaaradda maaliyaddana muddo bil ku dhowey iminka nooga socotay. Labada mas-uulba muddada ay halkan joogaan annaga halkii hore noo joogaan, oo documentiska iyo wixii xidhiir aan la samaynayno waxaanu kala xidhiiri doonaa wixii hore ee baadhisteedu ka socotay. Yuusufna isagoo iminka la geeyey meel bini aadan lagu dhisaayo, markii hore lacag meel lagu dhisayaa buu joogay, laakiin imika waxaa la geeyey meel kasii muhiimsan oo bini aadamka lagu dhisaayo. Marka dadka la dhisaabay wixii kalena yimaadaan, meel dad lagu dhisayaabaa la geeyey. Laakiin annagu baadhis ahaan labadaba waxay noo joogaan wasaaradihii hore iminka. Intaanu hawshayada dhammaysanayno, ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay wada shaqayn fiican muddadana la samayn doonaan. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli qaar ka mid a dowladaha hoose ee gobollada Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ay baadhis ku wadaan hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.